Walaalayaal, marka hore naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay innaga iyo kuwii naga horreeyeyba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Taasaanaynu ku liibaanaynaa, taasaynu maaragtay adduunye iyo aakhiraba aynu ku badbaadaynaa. Walaalayaal, intaa kadib waxaynu joognaa ayaamo barakaysan oo aad iyo aad u qiimo badan. Innagoo ayaamaha noocaasa joognaa ayaa dadku waa ku qaybsameen. Id Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyey inay dadaalaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay daba goostaan, iyo dad waddo kale maray iyo dad iska dhexdhexaad ah, intaba waa la leeyahay. Haddaan ku horeeyo maalmaha barakaysan, walaalayaal, aynu joogno waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala garansiisay inay ka faa'iidaysatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, inta oo hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhammaystiro. Runtii cibraa ku jirta, shalay bay bilatay, Ramadaanna waa guurtay. Wax hadhay oo maanta laga yaabo 6 cisho wax meelahaas inay hadhay, waxaa inta la hubo. Shalayna waynoo ahayd Khamiista bilatay, Khamiistii shalay baa la moodaa. Wax farqiga u dhexeeya. Sidaasaynu markaa maalin walba tallaabadeennu qabriga ugu dhowaanaysaa, sidaasaynu u gurmaynaa, saasay hoos u tiri u tahay waxaynu. Marka qofka muslimkii waa inuu dadaalo, inta hadhayna hadday intii hore ku dhaaftayna inta dambe isdaba qabo, haddaad dadaalaysana sii laban laab. Taa intaas baan naftayda iyo nafihiinaba kaga baxaya. Walaalayaal, intaa markaan halkaa kaga soo gudbo, waxaad arkaysaa maalmahan bisha Ramadaan ay bilatay laga soo bilaabo ilaa imakadaa lafteeda dad shaydaanku u qurxiyey camal kale oo xayaa amba noloshii waxaa la odhan jiray xishoodkii ka dhintay oo ka tegey, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ixtiraamin, ummaddiina ixtiraamin, caadaadkii iyo dhaqankii muslimiinteed iyo waddanku wuxuu lahaan jirin aan ixtiraamin. Sideedabana ummadi waxay ku nooshahay oy ku dhisan tahay waa dhaqankeeda wanaagsan. Diintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diin barakaysan, dhaqanka suuban ee fiicanina ma khilaafsanaba. Sida maaragtay Ibnu Maaja uu saxiixiisa ku soo saaraya xadiiska markaa Mucaad warinaayo, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, diin kastaa waxay leedahay dhaqan, dhaqanka islaamkuna waxa weeyaan waa xishoodka. Mar haddii xishoodku kaa qofka ka baxo, wax allaale wuxuu doonaa buu samaynaya. Abu Ciisa Atirmidi isagana xadiiska Anas uu warinayo wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, shay kasta haddii ay xumaantu ku badato wuu fool xumeeya. Kol haddii fushxigii xumaantu ku badato, khalaas, waa dhintaa. Shay kasta oo xishoodku ku bataana wuu qurxiyaa, shaygaas wuu qurux bataa, wuu qurxoomaadaa. Waana ajmac shucab aliimaan. Xishoodku dhammaan qaymihii iimaanka oo dhan buu kulansanaya oo iskugu keensanaya, isku soo urursanaya. Dhammaan ambiyaduna calayhim assalaam arrintaa way ka midaysan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu markaa inoogu booriyey xishoodka, inuu qofka muslimkii noqdo qof xishood badan oo maaragtay xishoodkii qaybihiisii faraha badnaa ead garanaysaan noocu doonaba ha noqde inuu qofku noqdo qof xishooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda, khalqigiisa ka xishooda, qofka xil kule ka xishooda, aduu xishoodkii faraha badnaa kala duduwanaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Sida marka Imaam Bukhaari uu soo saarayo, dadkii hore waxyaabaha ay ka soo gaareen ee kalaamadii maaratay ambiyadii hore waxaa ka mid ahaa: haddii aanad xishoonin waxaa doonto samee. Mar haddaad xishoon weydo, waddadu way kuu furan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa dhaleeceeyey oo dadka noocaasoo isagoo u hanjabaya ayuu Ilahay wuxuu yidhi: facmaluu maa shi'tum, wada idinku iska wada wada, fainahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin eegaya, waa idin arkayaa ee wada. Hadba inankaa ilmahaaga yar waxaad ku tiraahdaa waa hagaaga, wad, iska wad, saa ku soco, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wada oo iska wada, waxaa walaaqaysaan walaaqda waan arkaynaaye. Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: facbuduu maa shi'tum min duunih. Walaalayaal, dunuubtu hadday qofka ku badato amba uu asxaab xun dhex galo, waxa meesha ay ka saartaa xishoodkii qofka uu xishoon lahaa. Waxaana laga yaabaa inuu kaba dhex siibto oo ka dhex baxo bilkuliya, xataa laa yata'ahara bicilmi innaasi bisuu'i xaalih, ilaa aanu xataa danba ka yeelanin waxaan xaalkiisa uu ku sugaya xumaanta ayna dadku arkayaan iyo in kale aanu warbo haynin, kaannamaa inaanay arkayn oo kale ayuu wuxuu doona samaynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin walaalkii ku canaananaya: warniyo waxna xishooda iska dah, waad xishoonaysaa una xishoodkan iska jooji ku leh, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo maray. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: daah daah, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Waxaad garanaysaa qofka markaa haddii xishoodkii laga waayo iimaankiisii baa dhaawacan. Khulaasadaan u soo dego, waan idinkaga tegaya haatane. Waxaa soo baxday dhallinyaro rag iyo dumarba leh oo carruurteennii ah. Waxaa ciwaan looga dhigaa intaa oo aragteen baa laga yaaba, waxaa ciwaan looga dhigaa ka dooro dookhaaga, ka dooro dookhaaga. Waa hablo iyo inamo khaasa. Maxaad u malaynaysaa? Marna hablaha la qiimaynaya, marna inamadaa la qiimaynaya. Waa calan, waa la duubaya, waa telefishon caadiya, waa la duubaya, way socota. Markaasuu leeyahay, markaasa iyaduna hadlaysay leedahay: anugu kaasaan ka helay, kaas baan doonaya. Markaasuu isna leeyahay: eesh qiyaasak, eesh qiyaasak, dharka yaa kuu soo iibiyey, yaa kan kuu keenay, yaa sidan kuugu soo labisay? Markaasaa leeyahay: bal hadda mar noogu dhufo, mar annaga iyo idinka. Muxuu yidhi? Weji mar annagaa iyo mar idinkaasoo maheen, hadda mar noogu dhufo. Waa laba, waa inamo oo dhallinyaro oo khaas oo soocan. Markaasaa nin kastaa inantuu dooniyu leeyahay anigu taasaan doortay. Inan kastaana xataa iyagaa ka hadal dhiiran inamada, xataa hablaha ka hadal hadalkaa isticmaalayaan xataa inamadu ma isticmaalayaan. Markaase inan kastaana waxay dooran leedahay waxaan doortay inankaasaan doortay, noocaya noocaya noocaya, intay sifayso sifayso sifayso. Markaasuu isaguna sifaynaya sifaynaya sifaynaya, suu leeyahay taasaan doortay. Waa ghariib, waa arrin aad iyo aad u foolxun, gaayat alfuxsh.
Yacni xayaagii iyo xishoodkii iyo dhaqankiinii wanaagsanaa mee? Berdhaweyto waxaan la yaabanayn qaar qolyo soo baxay oo leh waxaan ka helay inankii jiidda ka dagaalamayey amba inankii meel heblaayo ka dagaalamayey geesiga ahaa ayaan ka helay. Qaar labayn berdhaweyto la yaabanayn, laakiin maxaa la Farajaxaaji kii hore bikh, tii hore bikh, waa la ysu keenayba, sida adhigaa la ysu xareeyey. Markaasaa la yidhi kala gurta. Waxaad garanaysaa damiirkiibaa dhimanaya. Kolley barnaamijka cid baa fan gelinaysa, cid baa maal gelinaysa, cid baana ka dambaysa. Laakiin qofka muslimkii waa inuu isqiimeeyo isagu, wuxuu sii daynayo, wuxuu duubayo, wuxuu dadka la wadaagayo iyo wuxuu ummadda u keenayo. Berigii hore innaga nagumay badnayn, waliba koonfurta u yar badnayd, laakiin hadda Hargeysa ka dilaacday, hadda Hargeysa ayay ka dilaacday. Walaalayaal, markaa waxaynu leenahay, aynu dardaarmaynaa, qofka muslimkaahi waa inuu ogaado halka ummadda muslimiinta ugu jiro, waxa uu halka kharib uu sameeyo amba halka foolxumuu sameeyaa inay muslimiinta oo dhan dhaawacaysa, baabiinayso. Marka waa inaad qiimayso waxaanaad duubaysa dadka gudbinayso. Marka waxaan leenahay qofka koobaad aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo waa cidda wax kaas barnaamijkaa wadda ee amba fan gelinaysa amba telefishin lee duubaysa ee gudbinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaan, aakhire iyo adduunyadaba ha ka baqdaan. Nicmo badan baynu haysanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad buu inoo shubay, bishii Ramadaan baynu joognaa, khayr badan baynu haysanaa. Dhibaatooyin badan oo dad walaalaheena ku dhacay baa innaga inagu dhicin oo Ilaahay inoo keenin. Inaynu ku sabootino amba aynu khayraadka Ilaahayna siiyey balaayo kala hor tagno amba aynu balaayo ku abaalmarinaa, waxay dhalaysaa cawaaqo xumo ayay keenaysaa. Marka waxaa leenahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Haddaad like ku doonaysana like ku heli maysa, dislike baad ku heli, waad ku waayi. Intii xataa ku haysay, intii aad haysay ayaa kaala bixi doonta fiishta oo dib kaaga gurman doonta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa qiimaha le buu qiimeeyaa, waxaan qiimo lahayn lama qiimeeyo. Inantu sharaf iyo qiimo waxay ku leedahay marka gurigeeda jooga lasoo doono ee inanku halkaa u doonto aabbaheed iyo hooyadeed weydiisto, markaasuu qiimeeyey. Laakiin inan halkaa fadhido bannaanka ka yooyootamaysa qiimana ma laha, adna maad qiimeyna, waad kharibtay, aakhirana way ku dambaysaa. Dardaaranka labaad waalidiinta weeyaan, inay waalidiintu iyo cid kasta oo cid ka mas-uuli inay ubadkooda hayaan oo ay mas-uul ka noqdaan, oo meesha ay qabanayaan iyo meesha ay joogaan iyo halkay ku maqan yihiin ay og yihiin. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo awlaaddu. Haddaad nicmadaa garan weydana xasri iyo muqoomamo iyo waxaad ka qaadi doontaa iyo maarata tiiraanyo. Ilahayna subxaana wa tacaala kaga baqo nicmada oo ka warhay ubadkaaga. Darafka saddexaad een kusoo gabagabaynayna waa wanaag farista iyo cid kasta oo amba anshax marina amba dee mas-uuliyaddan leh in ay arrinta noocan oo kalea xataa maan arag meelay kaga hadlayaan. Waa laga yaabaa inay ka hadleen, laakiin ma arag arrinta noocaasa inay ka hadleen, maan arag. Laakiin waxaynu leenahay iyaguna idinkuna dee waa dadaali jirteene, dadaalkiinu dee yuu maaragtay dib u dhicine intii awadeen iyo maaragtay iyadoo duruufo badan idinku xeeran yihiin, haddana dadaalkiina waa inaad laban laabtaan, waa inaad finii gaara u yeerataan waxyaabaha dalka dakhiilka iyo waxa soo gelaya. Innagana walaalayaal waxaa laynaga doonayaa waxa noocaas oo kalea markaynu aragno inaynaan ka qayb qaadanin, inaynu sida ugu fiican aynu u waajahno, inaynu wacyigelinta iyo maaragtay wanaaggiisa iyo waxa xumaanta aynaynu suulino aan ka qayb qaadanno, oo aynaan maaragtay una sacabtumin waxa noocaasna aynaan soo dhawaysanin, qofna inaanu waxa meesha xataa meeshiisa lagu qabanin, hudheelkiisa lagu qabanin. Allahuma salli calaa Maxamed. Cid kasta oo aanu soo hoynin oo noocaas oo kale ah ee uu yidhahdo ordo kala taga, sida hudheelkii berigii kaalinta libaax ka qaatay barnaamijkii noocaas oo kale ahaa ee kala fireedha hudheelkayga lagu qaban maayo. Dadka Ilaahay waa kala geesisan yihin, waana kala qiimo badan yihin, maaragtay waanay u kala nugul yihin arrimaha diinta. Suma salluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalama.
Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.